Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan igu dirsa YouTube ka daawanaysiin oo Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay prolog macalimi soo qabanaysiin oo moonaysiin baki yaraaniyo maalmaha uu YouTube jira ama soo dhigaba, sababtoo ah saan u yimiday xaggan. I am not sidaan ahaa waagii hore. Waan dareemaya, ma fahmi abo, waan dareemaya waxa aan wadaan, ma fahmaysaa? Laakiin mid waxa maaha maanta video baa inoo haya, ma fahmaysaa? Ta kalena videogan wax ma karanaya. Dadka qaar baa iska odhan doona anu iska hadla, fahmaysaa? Waxyaabaha yidhaahdo si qaldana u qaadina fadlan, okay? Mahadsantiin. Inkasta habeenkii labaad si qaldan u qaadi, macnaha waxaan kuleeyahay si qaldan u qaadi waxa yidhaahdo. Macnaha waxaa la qabtay Somali Night Awards, ma garanaysaa? Markaa dad baa wax lagu guddoonsiinaya. Dadkaas waxaa ka mid ahaa dad aad u badan oo caana. Macnaha YouTube keliya toon maaha, fanaan keliya toon maaha, star keliya toon maaha, qurux keliya toon maaha, aduu aad baa loo badnaa. Laakiin inagu dee markaan run ka hadalno, waxyaabaha aan aadka u doonayno ama aan jeclaan aan ogaano waxa weeyaan de dhanka fanaaniinta iyo dhanka youtuberada, soo maaha? Macnaha intaasay nagu yar muhiimsan dee markaan run ka hadalno, waxa kale waxba inagama gelin. Markaa xaggan waxa uu soo dhigay Yaxya Hunter video ku saabsan Shaadi Sharaf iyo Liicaato. Macnaha labadaasa ku guuleystay. Dhanka fanaanimadii waxaa qof ku guuleystay weli ma garanay, laakiinse dhanka youtubernimada waxaa ku guuleystay Liicaato dhanka ragga. Dhanka gabdhahan waxaa ku guuleysatay Shaadi Sharaf. Xagaa qalad baan yara galay. Shaadi Sharaf baan, Shaadi Sharaf wax kale ku guuleysatay. Nasalaabta doon bay ahayd gabadha macnaha dhanka YouTube ka socotay ku guuleysatay. Marka xagga dambaan ka fahmay, macnaha gadaal haddaan xamarta abo ani waxa gadaala ka fahmayno. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan yara arka doortaan aan wax ka yidhaahdo. Kuley idinku waxaan jeclaan lahayd, sababta dadka qaar baa yara yaabada, dadka qaarna ma yaabano, waxyaabaha qaar lama yaabo ama soo daada, wax walba normal ah. Marka aan daawano bal macnaha wixii naga dambeeyey daanu. Do you hear me? Earphone original ma aaminaysid. Anoo bilooyin haystay bay dan iska aamustay. Earphonadii kuwan ka horreeyay inaanoo sanad haystay shaqaynayeen. Fucking hell bay yidhahdaan gaaladu marka waxaasoo kale la weydiiyo. Mise gaalada ma inuu mid Soomaaliga ah, wallahi mid Soomaaliya sa yidhahda oo caan inay ku taqaani ma laakiin ma garanay. So sidaa saa.
Night Awards.
Habeenka abaalmarinta Soomaalida iyo bartamaha Istanbul waxaa nagula sugan dad qiimiya qaayo alla ku manaystay, kuwaasoo
Waxbaa idinka yar dabageynayaa ama amaasiyar wadno siyaasiyiin he.
Isugu jira
siyaasiyiin,
ganacsato, dhaqaatiir, salaadiin, saxafiyiin
waxgarad, dhalinyaro, suugaanyahano, iyo qaar kaloo indheergarad u ah bulshada Soomaalida.
Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay inaan hortiina kasoo muuqano caawa si aan
idinkaga qancino, halkan aad markhaati uga noqotaan bixinta abaalmarinada habeenka abaalmarinta Soomaaliyeed oo ka dhaceyso magaalada tan Istanbul.
Iminka xoran karnaa imika dadku aamusan muusig tu saar meesha. Dadka tartamayaanu kuma jirin. Ani keliya tun maa, youtubero badan oo aad u waaweyn iyaguna caana kuma jirin. Macnaha taa waana ogaatiin. Markaan run ka hadlo, dadkan waxaan sameeyey aad buu mahadsan yihiin, way ila soo socodsiiyeen. Anaa iska yara caajisnaa, garanaysa. Anaa ani marka qaarkood waxyaabaha qaar ima saarta. Markaan run ka hadlay caajisna maahin, waxyaabaha qaar kama helo, fahantay? Aad buu mahadsan yihiin, way ila soo xiriireen, laakiin mooyaane anu baa ka qayb gelin. Aduu dee saan hore idinku sheegay, marka qaarkood waxyaabaha qaar ma jecli inaan sameeyo, fahamsa? Marka iyadoona qaadanin kama qayb gelin anigu. Keligii maan ahayn baa umalaya dadkaan ka qayb gelin. Asxaajini ku jiraan umalaya, arrimeyn ku jiraan umalaya, youtuber kale iyaguna aad waaweyn ku jiraan baa umalaya. Markaa dad badan baana ka qayb gelin. Macnaha dad yaabantood is leedahay dee youtuberadii kale mee kamaanan qayb gelin haddaan anagu dee macnaha youtuberada nahay. Markaa taa waanad ogaatiin, laakiin way ku mahadsan yihiin. Waxaan waa laysoo bandhigay, waxayna ahayd dee in aan dadka igu jira social media iga u sheego, ku yidhaahdo halkaabaa dadka looga vote garanaya, iga vote garaya. Waxaana ma samin, fahamsa? Saas bay markaa wax u dhacayeen bay ahayd, si aad dee macnaha u ogaatiin si wax u dhacayeen, sababtoo dee dadka qaar ma oga se waxaan u dhacday. Waxay arkeen dadkii oo bilada la siisiyo, waxay isleeyihin haa kaale qofkan see bilad loo siinaya, hebel baa noolbabe, heblayaa noolbabe, kan see loo siinaya? Macnaha iminka ogta maalaya. Laakiin youtubero badan oo ka qayb galay waa arkay oo lahaa ii vote gareey, vote gareeya. Youtuberadii vote gareeyey ee macnaha waxba ku guuleysan waayey, waxaan odhan lahaa un macnaha way fiican tihiin, sababtoo dad idin taageera haysatiin. Mar haddii aad haysid dad ku taageerayo, subscribe ku saarayo, fiidashii daawanaya, oo macnaha dee meel walbaba ku subscribe saaray, meel walba kaasoo follow gareeyay, laga yaabaa inaad TikTokertaad YouTube ka timiday, laga yaabaa inaad youtubertood Instagram ka tegtid oo macnaha meel walba dadkaas kaasoo follow gareeyeen, oo macnaha dee dadkaasi ay meel walbaba gambaleelka furteen.
Way ku daawanayaan haddaad xili walba video soo dhigtid. Manaa haddaad mar heerkaa gaadhsiisan tahay, waad guulaysatay, kuley guul kale kuma dhinno. Dadka manaa waxaan la hadlay hadda kasoo qayb galay, laakiin dee say wax u rabeen ay u dhici weyday, sababtaa markaad meel ka qayb galaysid si waad ku rabtaa, soo maa? Haddii ay sidii wax u dhici waayeen, dee ma lahan, sababtoo hadde waxaad weli haysataa dadkii lagaama qaadin, magarasa weli waa haysataa dadkii ku daawanayay ee manaa horumar kusoo gaarsiiyey dee. La hadlin bataaninta muhiimadda maa rabay.
Xafladda abaalmarinta ee Soomaaliya sanadkan gabadhii ugu qosolka badneed ee dadka ka shactireysay, Shaadiyo Sharaf, masrax ayay markaas soo fuuleysaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa ayaana guddoonsiin doona abaalmarinteeda. Waxaan leenahay Shaadiyo Sharaf masraxa soo fuusho, hana loo sacbiyo.
Soo Mar kale Shaadiyaha loo sacbiyo. Sharafay noo tahay inay caawa nagula sugan tahay magaalada tan Istanbul.
Waxaana abaalmarinta guddoonsiin doona siyaasiga weyn ee Cabdiraxmaan Odowa.
Waayahay Shaadiya, abaalmarintaada guddoon. Gabadhii oo dadka qusulsiin jirta caawa waa ka xishoodsiiseen.
Walaamutuna walaalano.
Waayahay, afturka intaa ka taqaanid bal wax lagu dhahay farintaada.
Kow horta waxaan bartay abla.
Okay, waa iska bilaabay.
Tashakural.
Waayahay, labo.
Nasılsın?
See tahay?
Güle güle.
Waa haddaba waxay waxba sii joogtid luqadda barta.
Abi xataa iigu dar, maxaa iyada Turki waaye.
Waayahay, xisaabso bulshada malaayiin qofaa kuu codaysay, best comedian lagu aqoonsaday. Fariintaada caawa dadka kuu codeeyey.
Maasha Allah, horta waxaan halkan ka salaamayaa mas-uuliyiinta, sidoo kale wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarta ah quruxda badan. Maasha Allah, aadaa idinku salaamayaa. Xoogaa farxadda iga tan badatay. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad familiga YouTube-ka aan ku leeyahay, social media. Kulli waa salaamayaa. Iyaga la-aantooda waxaa waaye 3 sano isku xigta abaalmarin ma qaadi lahaa sanad.
Shaadi Sharaf 3 sano isku xigta may wax qaaday? Walaalayaal, anu waxyaabaa qaar wallahi lama socde. 3 sano isku xigtay wax qaadayba. Waxaa ma ogin, waa iga yaabina. Social media waan ku jiraa, manaa waxaan ku jiraa waxyaabaa qaar kama warayo. Marka ila yaabina idinku dad ogtihiin taas, waa inaad idinku ila tacabsidiinte. Ma ogin wallahi taa.
Sanadkii saddexaad waaye ee aan koobkan qaadayo, maasha Allah.
Weliba waxay suurto gelaysaa sanadkan meel ka baxsan Muqdisho inaan ku
Aad iyo aad.
Okay, meel baan ku qaldamay. Shaadi Sharif ma ahayn gabadhii youtuberadda. Ayayayayay, Shaadi Sharif ma ahayn, Nasra Abtidoon bed. Sorry, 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 sorry. Nasra Abtidoon iyo Lii Caata youtuberada wax qaaday. Anaa isku dhex yaarsane. Hey Cabdi, hurdada ka kaca. Markaa Lii Caatana aan geyna balaawada, isaguna muxuu doonaa talo?
Sidii ugu wanaagsanaa ee dhanka YouTube-ka waa wiilasha. Waayahay.
Waxaa si wada jira u guddoonsiinayaa xildhibaan Odawaa iyo hee wiilka da'da yar ee dhaleen fanaaniinteena Shaadi Sharaf iyo Cabdifataax Yare.
Waayahay, Liibaan Aadan Cali ha loo sacbiyo.
Haddaan idea ku darsado, waxaan waa waxaan ku darsan lahaa un. Waxaan odhan lahaa haddaan wax ku darsado, anu waxaan diidaa dadku inay si qaldan fahmaan. Wallahi iminka malaha waan soo yara weynaanayaan, fahmaysaa? Waagii hore waxyaabaha qaar waxba igama gelin, waa iska hadi jiray, waana jeclaan lahaana si waagii hore ahaado, laakiin iminka qof yar weyn baa noqonaya. Waxaan isleeyahay marmarka qaarkood ereyadan ama waxaan afkaa kasoo baxaya bilow qof kalu ka heli waayaaba islaan, fahmaysaa? Inkastoo haddaad social media ku jirtid ay qasab ahayn waxaad leedahay in dadkao dhan ka helaan, laakiin waxaa iskaga dhigaya nin weyn iminka. Okay, waxaa jeclaa nin weyn lama noqon kare. Waxaa jeclaan lahaa anigu walaa markaa nin weyn dilay, nin weyn waana waxaan ka wadaa qof yaraa mas-uul. Anu iska yar dib jir baan ku qaada dadkan macnaha suulka xidha iyo dadkan dadka waaweyn waxaa ma yihiin, fahmaysaa? Weli dadka dib jirtaas ka yari jiraa iswaada jajaxaydha macnaha taasaan ka hadlay marka kuley dad weyn, nin weyn waana xoo aqlilo oo dee wadaarkisiin babaad dirsila cabdid garanaysiin babe. Marka haddaan wax ka odhan lahaa waxa weeyaan arrintan ka odhan lahaa in haddii tartan la qabanayo, tartankaas uu noqdo dee tartan uu qof walba kasoo qayb gali karo. Aniga laga reebo, sababtoo anu walaa ma jecel inaan tartan iyo waxaa kale fahanti. I don't like that.